Bacd, diinteena Islaamka waxay xaaraamtinimaysay in qofka walaalkiisa kale muslimka ah caybtiisa uu qodqodo, uu raaraaco, uu raaraadiyo, kadibna dadka kale uu u sheego. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii astura qof muslin ah, qof mu'min ah, qofkii astura, in asigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturayo, u cayb qarinayo. Looma baahna marka in qofka caybtiisa inuu qofka uu raadraadiyo. Nebiga sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay: qofkii qof kale mu'mina caybtiisa raacraaca, raadraadiya, dadka kale u sheega, fadeexadeeya, in asigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadeexadeynayo. Qof walba anaga naga mid taha wuxuu leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb kale ayuu leeyahay. Qof dhammaystiran ma lahan. Qof walba anaga naga mid taha cayb ayuu leeyahay. Ma ogolaan lahayd adiga in caybtaada la faafiyo, dadka kale loo sheega, ama internetka aad ka aragtid, ama si walba ha ahaato? Waa maya, soo maahan? Annagana looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay in walaalahayna aan asturno. Dadka kale waxaan la jeclayn nafsadeennana lama jecla. Waxaa loo baahan yahay marka in aan walaalahayna aan u cayb qarino, aan asturno, si anagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo asturo. Aan ku dadaalna arrintaas, insha Allah.